Ugu horrayn, waxaan tacsi u dirayaa intii inagaga dhimatay colaadda Laascaanood ee weli sii socota. Intii dhaawacantayna Ilaahay baan uga baryayaa una weydiinayaa caafimaad sariic ah. Inta maanta nool aynu u talinno dhan kasta, kii naga dhintay waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaan u arkaa dagaal sokeeye oo aan ahayn laba dhinac, oo ah mid la dhex dhigay ummad mid ah oo aan meelna kala tegayn. Laascaanood waxay noola mid tahay Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo. Xaaladda Laascaanood ku sugan tahay waa mid aan farxad gelinayn qof kasta oo inaga mid ah. Qof ahaan anigana si gaara ayay ii damqaysaa oo si dhaba ayay ii taabanaysaa, waayo dan kasta oo shakhsi ah waxaa igala weyn danta caamka ah. Dadkayga oo mid ah, midaysan, nabad ah, wada jira oo wax wada leh. Doonista kursiga waxaan ka leeyahay himilo ay ugu weyn tahay inaan hirgeliyo, insha Allahu, Somaliland oo nabad ah, walaala ah, deggan oo ka qurux badan ta maanta. Waxaan ka xumahay walaacna ka muujinaya dagaalka sokeeye ee sababay in qarankeenii ifayey ee aqoonsiga keliya sugayey uu beesha caalamka ka siin karo faham aan u qalmin Jamhuuriyadda iyo dowladnimada Somaliland ee aynu soo dhisaynay in ka badan 30 sano. Xisbiga Waddani sumcad xumada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood ee maanta taalla miiska Qaramada Midoobay uma arko arrin la yska daawan karo oo la dhayalsan karo. Tacabkii nabadda, dimuquraadiyadda iyo degenaanshaha ee Somaliland caanka ku ahayd umay qalmayn in maanta lagaga doodo fagaarayaasha caalamiga ah ee xuquuqal insaanka iyo meelo ka shisheeya. Qaxa, barakaca, dhaawaca iyo dhimashada Laascaanood ka socota oo hore dadka reer Somaliland u soo mareen, Muusena goobjoog u ahaa, inuu casharo iyo duruus ka baran waayo oo maanta waayo aragnimo ku baajin kari waayo dhibaatada taagani waxay muujinaysaa koritaan la'aan siyaasadeed.